Assalaamu calaykum. Bariga Dhexe oo dhan dabkii ayaa kusii faafaya. Waa dabkii ay Israa'iil 8 bilood ka hor ay ka shiday gudaha magaalada Gaza. Labadii cisho ee ugu dambeysay, Xuutiyiinta Yemen waxay qaadayeen weeraro aan caadi ahayn. Waxay weerar ay ku qaadayeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale sida gaarka loo leeyahay. Habeenkii xalay ahaa, Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in ay weerareen ama ay ku weerareen diyaaradaha droniska isqarxiya markabka Maraykanka ee militariga loo yaqaan Eisenhower, markabkaasi oo markaasi marayay Badda Cas. Marka Xuutiyiinta Yemen habeenkii xalay ahaa waxay sheegeen in markabkaasi Eisenhower loo yaqaan inay ku weerareen diyaaradahan droniska. Isla habeenkii xalay ahaa, xarunta dhexe ee militariga Maraykanka waxay usoo degdegeen inay beeniyaan warkaasi, oo waxay sheegeen in markabkaasi aanan marnaba weerar aysan kusoo qaadin Xuutiyiinta. Oo sidaasoo kale waxaynu la soconnaa warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, in ay markaasi warinayeen markabkan loo yaqaan Eisenhower inuu usii jeeda dhanka badda Mediterraneanka, si markaasi uu qeyb uu ugu noqdo weerarka ama duulaanka la qorsheynayo in lagu qaado dhanka Xisbullah. Marka ilaa ay hadda waxaa isqaban la'san oo markaasi ay Xuutiyiinta warkii ay sheegeen oo ahaa in ay weerareen markabkaasi iyo sheegashada Maraykanka ay leeyihiin inaanan wax weerar aan lagu soo qaadin. Laakiin ilaa ay hadda Xuutiyiinta waxay taagan yihiin 100% markabkaasi jug culus ayaan gaarsiinay. Dhanka kale, maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha Juun 2024-ka, Xuutiyiinta Yemen waxay weerareen markab markaasi marayay dhanka Xudeyda, waa galbeedka dhanka Yemen, oo ka yimid dhankaasi iyo Hindiya, waa sida la sheegayo. Markabkaasi ayaa waxaa la leeyahay Xuutiyiinta Yemen waxay ku weerareen diyaaradaha droniska. Ilaa ay hadda yacni dhaawaca gaaray iyo intuu la egyahay warbixinteedu ma hayno, dib ayaan ka eegi doonaa insha Allah. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa Xisbullah waxay wadnaha ay istaajiyeen Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant oo isaga ku sugan wadanka Maraykanka. Xisbullah habeenkii xalay ahaa waxay soo bandhigeen muuqaal cusub oo markaasi muujinaya goobo badan oo muhiim u ah Israel, oo ay ka mid tahay dekada loo yaqaan Ashdod, garoonka loo yaqaan Ben Gurion, sidaasi oo kale xarunta kaydka shidaalka Israel ee meesha loo yaqaan Xayfa. Dhammaantood iyo muuqaalo badan oo muhiim u ahaa Israel ayay Xisbullah soo bandhigtay, taas oo ka mid ahaa muuqaaladii ay maalin dhexda Xisbullah ay soo bandhigeen. Marka Xisbullah waxay tusaysaa awoodda ay u leedahay dhanka sirdoonka Israel, oo waxay tusaysaa awoodda ay u leedahay in xogta ay Israel ay qarinayso inay banaanka ay keeni karto, welibana ay weerar ay ku qaadi karto goobtii ay markaasi ay doonayaan. Marka habeenkii xalay ahaa ninkii la yidhaahdo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant wadnaha ayaa istaagi gaaray, oo hadda wargeyska lagu magacaabo Haaretz wuxuu soo daabacayaa in wasiirka gaashaandhigga Israel oo ku sugan wadankaasi Maraykanka inuu dib ugu soo laabanayo dhanka Israel, maadaama muuqaalkan cusub Xisbullah ay soo bandhigeen uu odaygii ninka la yidhaahdo Yoav Gallant uu aada ugu naxay. Marka odayga lagu magacaabo Yoav Gallant waxa uu markaasi la rajeynayay inuu la kulmo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka, sidaasi oo kale la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken, oo uu kala hadlo yacni shixnadahan Maraykanka ee Israel uu ka xanibay oo hubka u siday dhanka Israel. Marka xaaladii labadan maalmood ugu dambeysay waa ay sii walaacaysaa, oo Bariga Dhexe oo dhan dabkii wuu sii qabsanayaa, gaar ahaan dhanka Lubnaan iyo dhanka Yemen, welibana dhanka gudaha magaalada Gaza dagaaladii cuslaa ama xasuuqii ay ka waday Israel waa ay sii sijaxjabaarantay. Marka Xisbullah iyaduna waxay cadaadis daran ay ku haysaa Israel, oo duqeymo ba'an ay kasoo wadaa dhanka waqooyiga Israel, oo maanta oo Axada ugu dambeysa waxaa lasoo warinayaa in yacni Xisbullah ay weerar drones ay kusoo qaadeen dhanka waqooyiga Israel, oo ciidamada Israel kala cararkii ugu xumaa uu ku dhacay. Sidaasi oo kalena hadda waxaa socda wadahadallo lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ama lagu qaboojiyo dagaalka la filayo inuu dhex maro Xisbullah iyo Israel, oo Maraykanka uu qeyb ka yahay. Marka diblomaasiyiin Maraykan ah iyo kuwo Faransiis ah ayaa waxay yacni hadda ay sameynayaan dhexdhexaadin ay doonayaan inay ku qaboojiyaan dagaalka aadka ugu sii fidaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israel.
Xisbullah iyada go'aankeeda banaanka ayuu yaallaa oo waxay taagan yihiin haddii la doonayo inaan dhibaatada dagaalkii 2006-dii mid la mid ah aanan dib ugu laaban innaga iyo Israel, Israel waa inay joojisaa xasuuqa ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Shuruudda koowaad. Midda labaadna inay dadka Falastiiniyiinta ay u fasaxdo gurmadka ee ay ka mid yihiin raashinka, biyaha, korontada, daawooyinka iyo wax la midka ah. Sidaasi oo kale aragtidaas waxaa qaba Xuutiyiinta Yemen oo iyagana waxay leeyihiin haddii la doonayo in badda cas ama Baabul Mandab maraakiibtii mari jirtay sidoodii ay ku soo laabtaan, waa in Israa'iil iyo Maraykanka ay joojiyaan xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza. Intaba marka Maraykanka iyo Israa'iilna uma muuqdaan kuwa maanta iyo berito qorsheynaya in dagaalka magaalada Gaza ka socda ay joojiyaan. Haddaba tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha magaalada Gaza ka socda muddada 9-ka bilood, waxaa jiray siyaasiyiin Maraykan ah oo khubaro ku ah arrimaha dagaalka iyo sidaasi oo kale siyaasiyiin Israa'iil ah oo dhammaantood ugu digay ninka lagu magacaabo Netanyahu dagaalka magaalada Gaza in Israa'iil ay ku jabayso. Waxaa ugu dambeysay maalinkii shalay ahaa mid ka tirsanaa siyaasiyiinta Maraykanka oo lagu magacaabo Robert Pepe, waxa uu wargeyska lagu magacaabo Foreign Affairs uu kusoo daabacay in Xamaas ay guuleysanayso, sababtoo ah muddada 9-ka bilood Israa'iil inaysan gaarin wax istaraatiijiyad dagaal ah, Xamaas ay ku guuleysan doonto dagaalka magaalada Gaza ka socda, maadaama Xamaas ay ku guuleysatay shacabkeeda inay markaasi ay aad u taageeraan, shacabkoodii qalbiyadooda ay hanteen, caalamkii oo dhan yani shacbiyad badan ay ka hanteen Xamaas. Sidaas darteedna Israa'iil inay cashar ka qaadato yacni jabkii xooganaa Maraykanka ka soo gaaray dagaalkii Vietnam ee 1966-dii ilaa iyo 67-dii. Sidaasi oo kale maanta ayaa ugu dambeysa Axada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun, mid ka tirsanaa generaaladii hore ee Israel oo lagu magacaabo Yisaaq Bari ayaa waxa uu yani kusoo daabacay maqaal wargeyska loo yaqaano Macaarif ee Israel ka soo baxa, isagoo markaasi sheegay in Israel ay ku fashilantay dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza, sidaas darteedna culayska hadda kaga imaanaya dhanka waqooyiga Israel inay xoogga ay saaraan oo ciidamada Israel laga soo bixiyo gudaha magaalada Gaza oo markaan loo jihaysto dhanka Xisbullah, Xisbullah xoog la saaro sidii markaasi laysaga celin lahaa, sababtoo ah muddo 9 bilood ayay Israel ku fashilantay in dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto xoog iyo xeeladba ay kusoo furato. Inkastoo yani aan la soconno in maalinkii dhexda ah laba qofood ay yani afar qofood ay kusoo furteen si xoog ah, inkastoo halkaas ay ku laayeen dad yani 200 kor u dhaafaya. Marka hadda saraakiisha badankooda aadka wax u falanqeeyay waxay leeyihiin Israel sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan magaalada Gaza ka socda waa inay joojisaa oo ay markaasi xoogga ay saartaa dhanka waqooyiga ee Israel, gaar ahaan Xisbullah, ama sidaasi oo kalena Maraykanka uu xoog uu saaro Xuutiyiinta Yemen. Marka xaaladda Bariga Dhexe oo dhan aad ayay usii xumaanaysaa haddii aanan Alla weyne subxaanahu wa tacaala wax weyn uusan ka bedelin.